Guddida nabadeynta beelaha walaalaha ee wadadega degmada Taleex ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in ay soo horfariisiyaan labada beelood ay xurguftu dhex martay. Haddaba waxaa si rasmi ah magaalada Taleex uga furmay shirkii nabadeynta beelaha walaalaha. Waxaa arrintan la socday oo ku sugan magaalada Taleex wariye Faysal Jaamac Aadan.
Kulan la doonayay in lagu soo afjaro colaad muddo dheer ka dhex taagnayd beelo wadadega degmada Taleex ayaa lagu guulaystay in ay ka furanto dooxada Gudur oo ku taala duleedka magaalada Taleex ee gobolka Sool. Kulankan oo qabanqaabadiisu ay socotay muddo dheer, ergooyin horena ay ku guuldaraysteen, ayaa ugu dambayntii ka furmay barda weyn hoostii, halkaasi oo ay labada beelood isku soo hor fadhiisteen. Waxgarad iyo odayaal, culimaa udiin iyo guddiga qabanqaabada oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ka warbixiyey nabadda iyo waxa ay leedahay iyo colaadda iyo dhibaatooyinkeeda. Waxaana halkaasi lagu dhaariyey oo kitaab gacanta loo saaray guddiga dhexdhexaadinta labada beelood. Guddoomiyaha guddiga sahanka nabadda, iyagoo degmada Taleex muddooyinka 3 bilood iyo dheeraada ku sugnaa, ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka warbixiyey muddadii dheerayd ay joogeen iyo weliba halka ay haatan hawshu marayso, isaga oo ugu dambayntiina ku hanjabay in ay wax kasta isticmaalayaan haddii heshiisku aanu iman.
Weliba waxaa la yidhi Dhulbahantu xilafurka haddaan lagu darin dhaanuma yaqaaniin. Iyadana waaba u raacina inaanu daacad arrintaa ka nahay, dan kalena aanaan ka lahayn. Danta keliya aanu ka leenahay aada ogaataan, waxaana la yidhi waa Puntland, waxaana la yidhi waa Somaliland, waxaana la yidhi marba meel baana lagu taaray. Danta keliya aanu ka leenahay waxa weeye ee aanu intaa u sabraynaa labadiinaa walaalaha ah ee dhibtu dhex martay inaad heshiisaan oo gacmaha isqabsataan oo nabadgelyo aad gaadhaan. Waayo, annaku haddii idinka dhibi idin haysato, dhibtii annana waana haysataa. Dad kala go'i kara ma nihin. Waxaad ogaataan, haddaad dhammayn weydaan oo aad wanaagga iyo waxaanu doonayna u digtiray garan weydaan, sida labadiinna reer lagama adkidin. Hadda ogaada, maanta waad ogtiin oo reer baa haddeerto afartaa koona xidhay. Wallaahi cadow ka soo yimaada hadday yimaadaan inaynu soo geli karin. Iska dhaaf Amxaara hadday timaado. Adduunku waa talo, waa intaasoo loogala sii dhowaada. Ogaada hadda, bal reer baa annaguna 15 reer baanu nahay. Bal Maxamuud Garaad oo aanu nidhaahno reer walowba, raas walowba 10 ninkeen oo ciidana, waayo waa sharci.
Oo dawo lama helo oo lama laysuma hoydo oo lama tukado. Dantu ina ka dhaxayso aynu ehelka nahay ee aynaan cadaawaha isu ahayn in nabadgelyadaasu gaadhaysaa.
Rumeeyeyow oo muuminiinta ahaayow, sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaqa u leeyahay.
Xigtooy, walaalayaalow, adeerayaalow, ilmo adeerayaalow, adduun weeye waxa aynu joognaa. Dhib weligeed waa dhici jirtay, horena waa u dhacday, dibna way u dhici doontaa. Wixii hore ha la ilaawo, walaalnimo iyo aslaaxa loo gudbo, wada hadal wanaagsan oo macaan oo tolniba ku dheehan tahay oo nina wixii uu jid u leeyahay aanu ka tegayn ha lagu wada hadlo. Waan ugu mahad celinayaa ragga igu ictiraamay.
Iyada oo wakhtigii intaasi ka dambaysana halkaasi loogu kala tegey si ay wadahadalku halkaasi uga bilaabmo. Waxaana la rajaynayaa in toddobaadyada soo socda uu halkaasi kasii socon doono. Waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda inuu halkaas kasii socon doono, iyadoo ay ammaanka sugayeen ciidamo xoog badan oo ay beelaha deegaanka iyo booliska magaalada ku sugnaaba ay ka qayb qaadanayeen. Faysal Jaamac, Kalsan TV.